Dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa loogu baaqay in ay dib ugu soo laabtaan miiska wadahadalka, sidoo kalena ay raadiyaan wax walba oo lagu xalinayo khilaafka dhexdooda yaala, iyadoo oo dhanka kale loogu baaqay in ay markaasi sameeyaan tanaasul siyaasadeed oo la xiriira sidii loo xalin lahaa xaaladaha cakiran iyo sidoo kale siyaasadaha isdiidan ee dalka haatan ka taagan. War-saxaafadeed ka soo baxay bulshada rayidka oo ku qotomay shirkii ku fashilmay xerada Xalane ayaa waxaa dhinacyada Soomaalida loogu baaqay in ay markaasi u tanaasulaan shacabka Soomaaliyeed oo xilligan la daalaadhacaya marxalado kala duwan, waxaana carabka lagu adkeeyey in ay sii joogteeyaan dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee lagu raadinayo xal waara oo siyaasadeed oo laga gaaro khilaafka iyo waxyaabaha dhinacyadu ay isku hayaan. Bulshada rayidku waxa ay sheegtay inay soo dhoweyneyso shirkii ka furmay Xalane ee afarta weji ee laysku arkay, haddana sidaasi ay tahay waxay walaac ka muujinaysaa dhibaatooyinka ka dhashay markaasi qodobada iyo sidoo kale waxyaabaha la isku diiday. Waxaana bulshada rayidku ay ugu baaqday dhinacyada Soomaalidu in wax walba waxa lagu gaari kara ay yihiin tanaasul siyaasadeed iyo sidoo kale qorshe ballaaran oo la xiriira daadejinta iyo sidoo kale hagaajinta waxyaabaha muranka dhaliyey. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka ayaa ku guuldaraystay in ay gaaraan xal siyaasadeed oo la xiriira hanaanka doorashada dalka uu aadayo, iyada oo labada dhinac ay kala istaageen laba mowqif oo aada u kala duwan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli ku adkaysanaysa inay dalka ka qabanayso doorasho qof iyo cod ah, taasi oo dhinaca kale ee mucaaradku ay si weyn kaga biyo diideen. Mucaaradka ayaana dowladda ku eedeeyey in ay iyadu markaasi mas-uul ka ahayd inuu burburo wadahadalkii la isku dayayey. Hogaamiyeyaasha ka qaybgelayay shirka oo ay ugu horeeyeen madaxweynaha muwadaxileedkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyaha maamulka Puntland oo dhankooda matalayay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen markaasi in mas-uuliyadda waxa ka dhashay halkaasi ay qaadan doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka bulshada rayidku waxa uu dhanka kale muujinayey walaaca xooggan ee bulshada rayidku ay ka muujinayso xaaladda haatan dalku uu wajahayo, iyada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi sheegtay hal sano oo dheeraada inay muddaxileedka sii joogi doonto hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waxaana arrintaasi ka yimid khilaaf xoogan, waana midda keentay in bulshada rayidku ay walaac arrintaasi leeg ay ka muujiyaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.